معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا وقبل كل شيء، mahad oo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, horaysiya dambaysaba. Mowduuca muxaadaradu sida aada maqlayseen wuxuu noqon doonaa atharu almacaasi waaddunuubi cala alfardi waalmujtamaci, macaasida iyo dunuubtu saameynta ay ku leedahay dadka si guud iyo si gaar ahaaneedba, mujtamaca iyada oo loo jeedo bulshada si guud, fardigana si gaar ahaaneedba shaksiga ay macsiyadu ka dhacday. Inta aynaan markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan gudagelin arrinta ku saabsan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, dunuubtu aathaarta ay leedahay, waxaan rabaa inaan wax ka tilmaamo aathaarta iyo macsiyadu iyo dunuubtu saameynta iyo raadka siday iyadu u leedahay. Sidaasoo kale ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaas waxa weeyaan daacaadka iyo cibaadaadkana barako Ilaahay u geliyey subxaanahu wa tacaala. Haddaba inta aynaan taa gudagelin daaco iyo macsiyo, bal aynu tilmaana waxa ay yihiin. Daacada iyo wanaaggu waxa uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ku amray inta awooddaada inaad kala timaado, Ilaahay wixii uu kaa reebayna inaad ka hadho. Taas weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan qodobka markaas waxa weeyaan ama markaas Allahu lmustacaan calayhi tuklaan daacadiihi. Addaaca waa akhdu alawaamiri biqadri alistidaacati calaa xaddi qowlihi tabaaraka wa tacaala: fattaquu llaha ma stadactum. Waxa weeyaan waa tarku nawaahi bilkuliyati, in la qaato awaamirtii iyadoo loo eegayo daaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaamuu yidhi fattaquu llaha ma stadactum, intaad awoodiin Ilaahay ka baqa tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale waxa weeyaan Allahu lmustacaan in laga taga nawaahidii iyo wixii shareecadu ay kaa reebtay inaad ka wada tagto. Daacada iyo alla ka cabsigu waa tan noocaasa weeyaan. Macsiyaduna waxa weeyaan waa tarkul awaamiri wa ficlu nawaahi, waa in wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ku amreen ama shareecadu ay ku amartay inaad ka tagto ood markaa qaadan weydid, wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay kaa reebeenna inaad la timaado. Macsiyadu waa taas weeyaan, waa amar diido iyo caasi garow aad ku samaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisii. Taas marka waa middaa. Taa markaynu ogaano daacadu barakay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo sheegay daacada barakaadkeeda waxaa ka mid ah xaqa iyo baatilka in lagu kala ogaado, oo qofba qofkuu ka alla ka cabsi badan yahay inuu wanaaggana ka ogaal badan yahay, uuna ka samayn og yahay, xumaantana uu ka tagitaan badan yahay. Xaqa iyo baatilkuna ay u kala soocan yihiin.
Ilaahay waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum. Ilaahay waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala, dadka Ilaahay iyo nabiga rumeeyayo, haddaad Ilaahay ka cabsatiin ood Ilaahay ka baqdiin subxaanahu wa tacaala, yajcal lakum furqaana, Ilaahay wuxuu idiin yeedhi farqan bayna alxaqi waalbaatili wa bayna alqabiixi waalxasani wa bayna alsayi'ati waalxasanati wa bayna almacruufi waalmunkari. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin yeedhi kala geyn aad kala geynaysiin ood kala saaraysiin xaqii iyo baatilkii, kala saaritaan aad kala saaraysiin xumaantii iyo wanaaggii, kala saaritaan aad kala saaraysiin bidcadii iyo sunnadii, kala saaritaan aad kala saaraysiin wixii macruufa iyo wixii aan macruuf ahayn. Haddaba waa aathaarta iyo barakada ay daacadu leedahay. Min barakaati daacati waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimahaagoo dhan Ilaahay inuu kuu sahlayo, Ilaahay cidhiidhi oo dhan inuu makhraj iyo farajad ka baxda Ilaahay uu ku siinayo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Min barakaati daacaati waxaa ka mida iyo daacada Rabbi barakadeeda ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidhiidhi kasta oo kugu yimaada Rabbi uu kaa saarayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay makhrajiya wuxuu u yeelay makaanuu ka baxo. Min barakaati daacaati waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kaa arsaaqayaa meel aadan kaba filanaynin oo waxbaa kaa soo geliba aadan islahayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaas waxaa weeyaan kaa siinaya. Min barakaati daacaati waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dunuubtaada dhaafayo. Waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatih. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, dunuubtiisa Ilaahay u dhaafaa, wayucdim lahu ajra, ajrigiisana Ilaahay ugu weyneynay subxaanahu wa tacaala. Min barakaati daacaati waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu arrimahaagoo dhan kuu sahlayo oo waxba ayna kugu adkaanaynin. Walidaalika ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofkii Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala, Ilaahay arrimihiisa ayuu u sahlayaa, ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa min barakaati daacaat weeyaan, min barakaati daacaati waxaa ka mid a in cadow oo dhan lagaga guulayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wain tattaquu watasbiruu laa yadurukum kayduhum shay-a. Haddaad sabirtiin, Ilaahaad ka cabsatiin subxaanahu wa tacaala, gaalada shirqoolkoodu waxba idin yeeli maayo oo idin dhibi maayaan, ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Min barakaati daacaati waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon inuu kugu noolayni adduunkan inaad nololta ugu fiican aad ku noolaato, aakharana Ilaahay uu kugu abaalmariyo ajri kii ugu wanaagsanaa. Man camila saalixa min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minu falanuxiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani aladii kaanuu yacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: qofkii camal saalixoo wanaagsan la yimaada, oo ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, rag iyo dumar, mid alla midkii uu yahayba, waxaan noolaynaynaa baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala nolol aada u wanaagsan oo raaxo leh oo wanaagsan baa noolaynaynaa baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aakharana waxaa lagu abaalmarin ajrigii camalkii uu sameeyey kii ugu wanaagsanaa, ajriga ugu wanaagsan ee ugu badan ee ugu fiican baa Ilaahay, ee ugu nafci badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarin. Min barakaati daacaati waxaa ka mid a awlaadaada Ilaahay inuu kuu hagaajin subxaanahu wa tacaala. Awlaadaada Ilaahay wuu kuu hagaajinayaa. Qur-aanku waxa uu sheegay in markaa Nabiyullaahi Khadir iyo markaa Nabiyullaahi Muusa Markii ay israaceen in markaas waxa weeyaa Nabiyullaahi Khadir uu arkay wiilkii yaraayo uu dilay oo uu markaas waxa weeyaan kurka uu ka gooyey, haddana go-ay sii mareen gidaarkii, kadibna gidaarkiina uu toosiyey. Markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, Nabiyullaahi Khadir qoladii doontoodii looxinuu ka saaray. Qisadii dheerayda fii suurati Alkahfi meeshaan u socda waxa weeyaan qoladan uu gidaarka u toosiyey, waa gidaar weyn oo dumayey ayuu u toosiyey. Markaasaa waxaa dhacday, wuxuu yidhi markuu u warramayey: wa ama aljidaaru fakaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiinati wa kaana taxtahu kanzun lahumaa wa kaana abuuhumaa saalixa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay inuu yidhi gidaarka miyaam waxa iska lahaa laba wiil oo agoomma ah, gidaarkana waxaa ku sugnaa maal fara badan. Waxa weeyaan aabbahood baa wanaagsanaa oo aabbahood mid wanaagsan buu ahaa. Deetana Ilaahay muxuu doonay? An yabluga ashuddahumaa wayastakhrija kanzahumaa, in ay gaadhaan xooggoodii iyo awooddoodii iyo meeshay hiigsanayeen, kaydkoodii iyo maalkoodiina ay la soo baxaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay nimankan Ilaahay muxuu ugu hagaajiyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala xoolahoogii muxuu ugu badbaadiyey. Wa kaana abuuhumaa saalixa, aabbahood baa wanaagsanaa, xataa aabbihii dhalay ma ahayn, waa awowyaashoodii mid ka mida uun. Idan adigana cidhibtaada Ilaahay u wanaajin subxaanahu wa tacaala. Waliyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu allaha waliyaquuluu qowlan sadiida. Marka waxa weeyaan cidhibtaada, awlaadaada Ilaahay baa kuu hagaajini subxaanahu wa tacaala. Low tattaqi illaaha, Rabbi haddaad ka cabsato subxaanahu wa tacaala oo alla ka cabsi aada la timaado. Waa min barakaati daacaati in Ilaahay awlaadda uu kuu hagaajini, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkaaga uu kuu hagaajini, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa umuurahaaga uu kuu sahli, Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj khayr qaba Ilaahay uu ku siini, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadow inuu kaaga kaalmayni, Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaaga inuu noqonayo. Ina Allaha maca aladiina ittaqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la jiraa dadka Ilaahay ka cabsada ee ixsaanka la yimi ee Rabbi subxaanahu wa tacaala caabuda cibaado dhab ah ee alcubuudiya ka dhameeyey, kuwaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu macooda yahuu la jiraa ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haadaa intaa haddii aan kaga tagno barakaadka daacaadku ay leedahay, sidaas oo kale macaasida iyo dunuubtuna aathaar iyo xumaan iyo dhibaatooyin iyo sayi-aad ayay leedahay. Macsiyadu iyo dunuubtu marka koobaad lacnad Rabbi subxaanahu wa tacaala baa lagu mutaystaa. Walidaalika saaxibu lmacaasi waa malcuunu, saaxibu lmacaasi waa malcuunu, alaa lacnat llahi cala aldaalimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay dadka daalimiinta ah, daalimiinta gaaladii baa soo gudagali, fusaqadii kalaa soo gudagali, in markaas lacnad ay tahay oo lacnad dushooda ay tahay weeyaan. Idan saaxibu lmacaasi waa malcuunu weeyaan. Waa aathaarta iyo xumaanta koobaad ay leedahay macsiyadu iyo dhibaatada koobaad ay leedahay weeyaan. Qofkii hadday lacnadi ku timaadana khalaas weeyaan, Allahu lmustacaan, dee waa qof naxariistii Rabbi ka fogaaday. Marka waa inuu qofku macsiyada iyo dunuubta iska ilaaliyo. Walidaalika Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay reer Bani Israa'iil waxyaalihii lagu nacdalay. Waxaa ka mid ahaa kaanuu yafcaluuna almunkara wayatrukuuna almacruufa, xumaanta ayay samaynayeen, wanaaggana way ka tegayeen. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daa'uuda wa Ciisa bni Maryama dalika bima casaw wa kaanuu yactaduuna kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waa la nacdalay oo naxariistaa laga fogeeyey kuwii gaaloobay reer Bani Israa'iil. Weliba ambiyadii Ilaahay carabkoodii baa lagu nacdalay, Nebiyullaahi Ciisa iyo markaas waxa weeyaan iyo Nebiyullaahi Daa-uud iyo. Maxaa loo nacdalay markaa? Waa dalika bimaa casow, waa macsiyaday sameeyeen.
Wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waxay ahaayeen kuwo aan ka tegin oon markaa dayn aan iska reebin baan u jeedaa, oon isku diidin macsiyada iyo xumaanta ay samaynayaan, iskumayna diidi jirin. Waxaa markaa la rabaa macsiyada inaynu ka fogaano, dunuubta inaynu ka fogaano, Ilaahay aynu ka cabsanno, dadka walaalaheenna aynu wanaagga amarno, xumaantana aynu ka reebno, oo taa marka loo wada diyaargaroobo oo qof waliba kaalinta kaga aadan uu ka qaato. Taas weeyaan aahaarta iyo xumaanta ay leedahay iyo dhibaatooyinka macaasidu ay leedahay. Waxaa ka mid ah adduunka nolol cidhiidhi aad ku noolaan, aakharana kaba sii dara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi qofka ka jeedsada, rag iyo dumar, culimiyo caamo, mantu waa min alfaadi alcumuum, wamaa shumuulu man lilunhaa janafuu wa fii shabiihi lmuslimiina ikhtalafuu. Lab iyo dhadig, culimiyo caamo, mid alla midkii uu yahayba, dikrigayga oo kitaabkii qur-aankaa, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofka ka jeedsada, aan ku camal falin, Ilaahay aan ka baqin subxaanahu wa tacaala, nolol wuxuu leeyahay cidhiidhi ah oo aada u liidata ayuu leeyahay. Yacni noloshu ma aha raaxadeedu inaad xoolo badan haysato maaha. Nolosha raaxadeedu ma aha guryo badan inaad leedahay. Nolosha raaxadeedu ma aha gawaari badan inaad leedahay. Nolosha raaxadeedu ma aha xil inaad hayso. Nolosha raaxadeedu ma aha inaad mansab aad leedahay ma aha. Nolosha raaxadeedu waxa weeyaan adi iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhiidhka idinka dhaxeeya inuu yahay mid wanaagsan. Nolosha macaankeedu waa taas. Wax yariya wax weyn, wixii Ilaahay ku siiyaba markaa wuu wanaagsan yahay, wixii Ilaahay kula kulmiyo wuu wanaagsan yahay. Odaygaa kuu wanaagsanaani, awlaaddaa kuu wanaagsanaani, haddaadan xataa oday lahayn mid Ilaahay yaqaanaa Ilaahay qacanta kuu gelini, awlaad khayr qabtaad heli. Markaas waxa weeya wixii ku soo galay maala Ilaahay kuu barakayni. Wakaa ninka Ilaahay subxaana wa tacaala xaas kugu hagaajini, caruurta Ilaahay u hagaajini. Caruurta markaas hadduuna xaas lahayna dee mid weyse qabtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gacanta usoo gelini. Wahaluma jar, waa arrin markaas waxa weeyaan aada iyo aad waa mujarabahoo markaa la og yahay. Dayib, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi maalinka qiyaamana kan macsiyada iyo xumaantan sameeyey waxaan keenaynaa isagoo indhalo oo dam ah. Markuu yidhaa Ilaahay waan indhaqabay, maxaad ii keenta anigoo indhala? Waxaa la odhan aayaadkaygii, kitaabkii iyo sunnadii iyo diintaydii iyo shareecadii baa kuu timid, waad halmaanto, waa iska daysa, waa iskaga tagtay. Adigana maanta saasaa lagaaga tagayaa, saaad u dhaqantaa lagula dhaqmi. Dulmi maaha, waa cadli iyo cadaalad Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka diinta Rabbi ha ka tallaabsano, diinta Rabbi ha kula weynaato, awaamirtu ha kula weynaato, nawaahidu ha kula weynaato. Addoon Ilaahay noqo, addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan ahaw. Macaasidu dunuubta iyo dunuubtu aahaarta ay leedahay waxaa ka mid ahoo qodobka noqonaya markaas, Allahu mustacaanu calayhi tuklaan saddexaad, waa sababun min xirmaani dukhuuli iljanna, waa sabab kuu diidaysa inaad jannada gasho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiguu inoo soo diray. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Qiila waman ya'ba ya rasuula Allahi? Qaala man ataacanii dakhala aljannata waman casaanii faqad abaa. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ummadayda dhammaanba jannada way galayaan qofkii iska diida mooyaane. Yaa qofkii jannada albaabadeeda inta loo ballaqo isagu iska diido oo aanu gali maayo janno mar raba yidhaaha mooyaane, ummadaydu siday u dhan tahayba jannaday galaysaa. Saxaabadu waxay dhaheen: war jannada yaa diidi, rasuulka Ilaahayo? Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dee qofkii aniga adeeca, isoo raaca ee waddadayda qaada, jannada ayuu galay. Weliba nebiguu gali doonaa ma odhan, wuu galay buu yidhi.
Maxaa looga cabiray maadiga? Wuu galay ficil maadi, waa litaxaquqi wuquucihi, waa la hubaa inay hawshaasi dhacayso, hawl la hubo weeyaan. Qofkii caasiye aniga ee markaas waxa weeyaan arrintaa ka soo horjeesada ee isku daya inuu markaa icaasiyo ee garab maro waddadaydii, isagana markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, dee jannadii uu iska diiday buu nabigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Aathaarta markaas waxa weeyaan muxuu ahaa, Allahu lmustacaan, macaasida wuxuu noqonayaa qodobka afraad, waa sabab inuu qalbigaagu madoobaado, nuurkii iyo kala garashadii xaqa iyo baatilka iyo xumaha iyo samuhu inay iskaga kaa darsamaan, waa sabab. Walidaalika ayaa wuxuu yidhi alimaam Ibnul Qayyim, kitaab buu leeyahay aada muhiim u ah in qof kasta oo akrin kara oo wax akhriyana uu akhriyana waa muhiim, Addaa wadawaa ama Aljawaab alkaafi liman sa'ala can addawaa'i ashaafi. Kitaabkiisaasi waxa uu kaga hadlaa imaamku raxmatullaahi calayhi macaasida dhibaatooyinkeeda iyo sida dhibaatooyinkaas loo xalliyo ama la iskaga daweeyo macaasida oo looga badbaado. Wuxuu yidhaahaa marka imaamku raxmatullaahi calayh, addoonka qalbigiisa kuma kulmaan buu yidhaahaa xubu kalaami illaahi tabaaraka wa tacaala wa xubu alxaani alghinaa'i. Wuxuu yidhaahaa addoonka qalbigiisa kuma kulmi karaan inuu kalaamkii Ilaahay jecel yahay oo uu yahay qof qalbigiisa uu degan yahay kitaabkii Ilaahay, iyo in markaas waxa weeyaan uu jecel yahay heesaha, muusiqada, dhaantada iyo damdamta iyo filimaanta uu jecel yahay. Hawshaasi isma galayso, meyti layskuma qaso, hawl isku imanaysa ma aha, wax isku imanayaan maaha. Ilaahay rasuulkiisaan jecelahay, haye, filinkii way inoo soo qaad. Haddaad Ilaahay rasuulkiisa jeceshahay baad filinka iska daysa. Ilaahay rasuulkiisa haddaad jeceshahay, waxa kaaga daran waxaa laga yaabaa islaantani inay wardinayso, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, naaway rumuudkii, waaba dhaanta la saarayaaba, subxaan Allah, halkana dhaantadaa laga eegayaa, subxaan Allah, subxaan Allah. Ma hawl isqabanaysaa? Ya waxaa laga yaabaa halkan islaantu markaas waxa weeyaan salliga nebiga qacda ku haysaa, halkana waxay daawanaysaaba hees iyo markaas waxa weeyaan islaan isruuxaysa iyo markaas waxaa nin weyn oo markaas waxa weeyaan aada mooddo markaa inuu masqaniinay boodboodkiisa iyo waxaas ayaad moodaa, ayaad daawanaysaa. Waa waxaa jirtay aan dhihi jiray dadka dhammaan dadka heesa qof fayow kuma jiro, way wadawaalan yihiin. Anigu marka hawshaas maanan meelna ka akrin, laakiin waa sidii iila muuqatay. Waadan baa waxaan arkay alimaam Ibnul Qayyim baa wuxuu leeyahay kitaab la yidhaaho Alkalaam calaa Mas'alati Samaac. Alkalaam calaa Mas'alati Samaac wuxuu kaga hadlaa waxa in la dhegaysta ay wanaagga tahay iyo waxa in la dhegaysta ay xumaanta tahay iyo markaas waxa weeyaan heesihii iyo muusiqadii iyo xumaantoodii iyo arrimaanu kaga hadlaa. Isagoo labaan arko way waalwaalan yihiin dadkaasi. Waa dambe marka waxay yidhahaan caqliga fayow iyo naska saxiixa isma diidaan. Caqligu marka la qalloociyo ee sidii Ilaahay ugu talagalay laga leexiyo ka hor yimaadaa diinta, laakiin markuu fayow yahay caqligu oo cid kale ayna hoggaanka u haynin, wuu toosan yahay. Jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala sida aan sheegnay waad ka qadi haddaad Ilaahay ka baqi weydo subxaanahu wa tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Xadiidka Sahl bnu Sacdin Asaacidi fii saxiixi Albukhaari. Yaa ii damaanad qaadaya, yaa ballan qaadaya inuu ka adkaanayo inta u dhaxaysa labadiisa daan? Maxaa udhexeeya labada daan? Waa carabka. Iyo labadiisa lugood inta udhaxeeya. Maxaa udhexeeya labada lugoodna? Waa xubinka taranka. Yaa ballan qaadaya inuu ka adkaanayo oon aniguna u ballan qaadaa janna buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wassalaam.
Aathaarta macaasida markaa qodobka afraad aynu maraynaa waxa weeyaan qalbigaagay dili, wuu madoobaan. Deetana maxaa imani? Ilahay wuxuu ihi: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Qalbigooda waxaa daboolay kalaa xaqiiqa ahaan, xarfu taxqiiq haddaynu ka dhigno, raana waxaa daboolay quluubtooda maa kaanuu yagsibuun. Haddii xarfu zajrin laga dhigo waradcinna, kalaa maya, bal raana waxaa daboolay quluubtooda maa kaanuu yagsibuun, wixii ay kasbanayeen iyo xumaantay samaynayeen ayaa sidaa u gashay. Weliba Ilaahay muxuu tilmaamay? Asxaabu nnaar, balaa man kasaba sayi'atan wa axaadat bihi khadiyatu fa ulaa'ika asxaabu nnaar. Waa asxaabu naar baa Ilaahay yidhi dadka xumaantu ay hareeraysay ee xumaantii ka caada yeeshay. Asbaabta, waxaan u jeedaa aathaarta iyo dhibaatooyinka ay macaasidu leedahay iyo mushkilada ay leedahay ee dadka iyo markaa dhammaan ay ku leedahay waxaa ka mida oo qodobka shanaad noqonaya in fasahaad dhulkao dhan uu fasahaado. Gabdhihii way fasahaadayaan, hooyooyinkii way fasahaadayaan, caruurtii way fasahaadayaan, aabbayaashii way fasahaadayaan, ilaa laga waayo wax damiirba leh oo danqadaba. Waxaynu u baahannahay gabadhii Cumar bnu Khadaab uu arkay oo kale, radia allahu canhu wa ardaah. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah markuu khilaafada hayay, amiiru lmuminiin markuu khilaafada hayay, wuxuu samayn jiray habeenkii uu soo wareegi jiray, xaafaduu kusoo wareegi jiray, wuxuu dhegaysan jiray dadku waxay leeyihiin, si haddii isaga laga cabanayana uu wax u saxo, haddii cid kale laga cabanayana uu wax uga qabto. Xaafaduu kusoo wareegi jiray. Qofku ceebihiisa waa inuu og yahay. Waxaa dhacday markaa wuxuu maqlay xaafad isagoo daba taagan islaan caanaha malaha iibin jirta ayaa markaas waxa weeyaan gabadheediiba waxay ku leedahay: "Hooyo, caanahan waxoogaa biyaa intaad ku darto ood badhaxdo inoo soo iibi." Islaamaha qaar baa khaayimiina moogta oo caanaha biyo daf ka siiya oo dadka ka iibiya, waa khaa'imiin. Waa yahay sodoh wax khaa'imaysa ma aragtay weli bisinka iyo Yaasiin. Marka waxaa dhacday Cumar ibn Khadaab markii uu daba fadhiyaa guriga ayuu daba taagan yahay. Waxay ku tiri markaa: "Hooyo, qaad caanaha oo biyo ku daro, inoo soo iibi." Waxay ku tiri: "Hooyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas waxa weeye ma ogolo, amiiru lmuminiinna wuu diiday, amiiru lmuminiin arrintaa wuu xarimay, waa xaaraam weeyaan." Waxay ku tiri: "Naa, Cumar ibn Khadaab hadda inama arkee, orod inoo soo iibi caanaheena." Ya waxay ku tiri: "Hooye, hadduuna Cumar ina arag, Ilaahay baa ina arka." Gabadhaasoo kale inuu u baahanna, gabadhaasoo kale. Cumar aroortii buu yidhi: "Ha laygu yeedho gabadha xaafadaa degan oo seed odhan u yeedha," buu yidhi. Waa loo yeedhay. "Gabadhan hana la siiyo," buu yidhi. "Xaggeed geyn?" "Wiilkaygaan u guurin," buu yidhi. Wiilkiisii buu guurin. Ilaa intaasoo kale waa gob oo aada looma helo, waa gob gob dhashay. Marka gobtaasoo waa waxa weeyaan tii la isku layn jiray weeyaan. Marka wuxuu yidhi: "Tan iyada wiilkayga unbaa ku habboon." Dayib, waxaan ka wadaa waa in taasoo kale aynu yeelanaa. Dhulkao dhan wuu fasahaadi haddii macaasidu ay socoto. Ilaahay wuxuu uhi: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Fasaadkiibaa bad iyo bariba ka soo baxay meel walba. Oo maxaa fasaadka keenay? Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: bimaa kasabat aydi nnaas. Waa dadka qacmahoodu wixii ay sameeyeen ama dadku ay macaasidii ay sameeyeen iyo dunuubtii ay sameeyeen. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tusayaa dhibaatada iyo ciqaabta ay leedahay? Liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Waa si waxay sameeyeen lama wada dhandhansiine, barkii loo dhandhansiiyo si ay markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, ay usoo noqdaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu toobad keenaan, Rabbi inay u toobad keenaan. Fasahaadkaa badanaya markay macaasidu farabadato, gaar ahaan zinada. Maxaa fara badanaya? Cudurradaa fara badanaya, xanuuno aan horeyba weligood loo maqal baa imanaya, sida nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Xanuun aan weligoodba la maqan, bal in mase xanuun baa hadda soo baxay. Xanuunadan hadda waaweyn ee sidana 50 sano kama da'weyno, maba gaadhaanba, 20 sano, 30 sano meelaha. Dayib, waxaa badanaysa abaaraha, roob la-aanta, musiibooyinka, dhibaatooyinka, waxaasaa badanaya. Karoona maxaa keenay? Karoonihii haddana uu soo noqdaaba lalahay, maxaa keenay? Macaasi bay ahay. Magaalada dhammaan markaas waxa weeyaan calool xanuunkii iyo shubankii ku dhacay maxaa keenay? Macaasi iyo dunuub baa keentay. Abaarihii ku dhacay ee dal iyo dibadba lacagaha loo soo ururinayay, deegaanka dowlad iyo shacabba loo soo ururinayay, maxaa keenay? Macaasi iyo dunuub baa keentay. Amni darrada iyo nabadgelyo darrada maxaa keenaya? Macaasi iyo dunuub baa keenaysa. Waxoo dhan dembi bay ka dhalanayaan. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Ilaahay wuxuu uhi maadu waa min siiqi alcumuum. Wax alla wixii idinku dhaca, wax yar iyo wax weyn, Ilaahay idinma dulmin, waa waxa idinku keenteen aad kasbateen. Saasaa weliba Ilaahay in badan idinka cafiyey subxaanahu wa tacaala, aan la idiin wada qabanin. Haddii laysku wada qaban lahaa lamaba hadheenba, laynama arkeen. Laakiin Allah dulqaadkiisa subxaanahu wa tacaala alxaliim ayaynu ku soconnaa, Ilahay dulqaadkiisa subxaanahu wa tacaala. Macaasidu markay farabadato oo dunuubtu ay farabadato, waxaa imanaya in ummaddii dhibaatooyinkaasi ay ku dhacdo, ama dhibaatooyin awlaadda ka timaada ha noqoto, ama dhibaatooyin ka yimaada ha noqoto. Markaas waxaa weeyaan muxuu ahaa ka yimaada markaa dhulka iyo abaar la-aan iyo roob la-aan ha noqoto, ama xanuunadaa ha noqdaan. Waxaa imanaya oo dhan macaasida iyo dunuubtaa keenaysa. Dardaarankaygu wuxuu yahay, dunuubta yaynaan yaraysanin. Ilaahay waa gafuur raxiim. Markaad xasuusan tahay, waxaad xasuusnaataa Ilaahay waa shadiid lciqaab. Ilaahay waa shadiid lciqaab. Xasuusnow, xasuusnow Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa. Waxaad isku daydaa dembi kasta intuu dooni halleekaada adiga inuu kula weynaado. Laba mid inaad soo gasho: inaad dhaqan muslim aad yeelato iyo mu'min, iyo dhaqan munaafiq iyo gaal inaad yeelato. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, dunuubta iyo macaasidu waxay la tahay qofka mu'minka ah markuu samaynayo kaannahu taxta jabalin yakhaafu an taqaa calayh, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam, isaga oo buur weyn oo taa kaarmardhoo kale intuu hoos fadhiyo inay ku soo dhacdo uu ka baqayo. Muxuu samaynayaa qofku? Si kastuu kaga badbaadi kara uu ku dadaali, soo maaha? Waa inaad marka ku dadaasho dariiqaad ku badbaadi lahayd oo inaad dunuubtaa ka fogaataa. Qofka munaafiqa a miyaa, nabigu wuxuu ku tilmaamay kadubaabin waqaca calaa anfihi faqaala bihi haakada. Wuxuu la mid yahay diqsi sankiisa intuu soo dulmaray saa uu iska yidhi, waxba lama ahaba, waxbaba lama ahaba. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan nabigu calayhi salaatu wasalaam, cafwan, waxaan u jeedaa Anas bnu Malik radia allahu canhu wa ardaa, wuxuu yidhi: inakum latacmaluuna acmaala hiya adaqu fi acyunikum min ashaciira, in kuna lanacuddu cala cahdi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam min almuubiqaati. Waxaad samaynaysiin buu yihi camallo iyo ashyaabaad samaynaysiin idinka idinkala yar tinta ama xabad filiyo heada idinkala yar tintaa, timaha way idinkala yar tahay. Laakiin waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaanu ku tirin jirnay min almuubiqaat, waxyaalaha waxalaaga. Alimaamu Axmed fii musnadii wuxuu wariyey nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: iyaakum wa muxaqaraati dunuubi. War waxaan idinka digayaa ood ka fogaatiin dembiga inaad yaraysatiin. Nabi Maxamed baa saa inale calayhi salaatu wasalaam: iyaakum wa muxaqaraati dunuubi. Weliba nebigu u tusaaleeyey calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi waxay la mid tahay dunuubtu qolo safara oo meel degay, kaasi geed buu soo qaaday, kana geed buu soo qaaday, kana mid kale, xaabo fara badan baa laysku keenay, dabkoodii bay shiteen, canjeeradoodii iyo quudkoodii iyo biyahoodii iyo baadkoodiina way ku bislaysteen.
Dayib, muxuu nabigu ku tusaalaynayaa? Dembiga kan markaad la timaado, haddana kaan la timaado, isku geynteedu, dunuubtaas isku geynteedu way ku bislayna, naar bay ku gelin. Macnaheedu waa sidaa. Dembi ha yaraysan. Buurahani waxay ka samaysmeen waa quruqax, xabad dhagaxay ka bilaabmeen. Buurahan iyo quruqax bay ka bilaabmeen. Iska ilaali. Waktiga inoo gaadhay intaasaan kusoo koobayaa. Ilaahaynu ka cabsano subxaana wa tacaala. Qof walbaba naftaada hagaaji, kadibna markaas waxa weeyaan asxaabtaada iyo dariskaaga iyo ummadda muslimka ah ka warhay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Moxamed wala alihi wasaxbi wasalam.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال.